Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirnay aayaddii 187 ee min suurati Albaqara ayaynu joognay tafsiirkeeda. Asbaabu nusuulka la soo wariyey waa sheegnay. Marka asbaabta qaarkood waxay sheegaysaa inaynay Ramadaan oo dhan aynay dumarka u dhowaan jirin, waxaana sheegaya xadiiska Baraa ee Bukhaari saxiixiisa ku soo wariyey. Axaadiista qaarkood aan saxiixa ku oolin oo ku daraysa cishaha dabadiisa inaynay u dhowaan jirin amaba markay seexdaan dabadeed inaynay u dhowaan jirin sheegayaana waa jiraan, laakiin riwaayaadka sidaa sheegaya lama quwo ahaa xadiiska Bukhaariga aynu soo sheegnay. Dacfaana ku jira asbaabta qaarkood oo min qabiili shawaahid ayaa lagu quweeyey ee daatadeeda saxiixu ma ahayn qaarkood. Saas aawadeed markay iskhilaafaan waxa muctabarku uu yahay riwaayada saxiixada ah sida ku sugan ayaa muctabarku uu yahay. Kaanuu laa yaqrubuuna annisaa'a Ramadaana kullah, Bukhaarana saxiixiisa ku soo wariyey. Xadiiskii Abi Hurayre ayaynu sheegnay oo inoogu dembeeyey oo ku saabsanaa hadduu midkiin maqlo nidaaga ama adaanka uu maqlo, gacantiisana uu weel ku sugan yahay, idaa samica axadukum annidaa'a wa fii yadihi alinaa'u falaa yadachu xataa yaqdiya xaajatahu minhu, yaanu dhigin ilaa uu dantiisa weelkaa ka guto. Xadiisku waa saxiixoo waa sugan yahay, laakiin culammadu aad bay isugu khilaafeen xadiiska macnihiisa. Waxaynu habeenkii dhowey tilmaannay hadalka Bayhaqi oo uu Nawawina soo qaadanayo ka raalli noqonayo. Ahlu cilmiga kalena wejiyo kala duwan bay ku xambaareen. Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen xadiisku wuxuu ku saabsan yahay hadduu markaa ruuxu adaankii uu maqlo oo uu og yahay inaan weli waagi beryin amaba uu ka shakiyo ayaa lagu xambaarayaa bay yidhahdeen. Hadduu og yahay waagi weli inaan u dilaacin, xaalka noocaasa inuu iska sii cunaayo walow haba la addimee oo adaankii dambe haba la addimee inuu iska cunaayay ku xambaareen. Amaba uu ka shakiyo isyaatalo waagii ma beriyey, intuu eegay ayaa waa beri u caddaan waayey. Waa berigii markuu u caddaan waayey, dee asalku wuxuu ahaa baqaa'u leyli inuu habeenku baaqi yahay. Marka maadaama asalku uu ahaa inuu habeenku baaqi yahay, waa iska sii wadaya, waa iska cunayaabaa culamo badan oo shuraaxda ka midi ay ku xambaareen. Culamo kale waxay ku xambaareen xadiisku nidaaga uu sheegayaa ma cadda, wuxuu aqbali karaa in looga jeedo afraaddii, oo culamada qaar baa afraaddii ku xambaaray, oo waxay yidhahdeen xadiiskani wuxuu la mid noqonayaa idaa uqiimat asalaatu wa wudica alcashaa'u fabda'uu bilcashaa, si uu qofku markaa uga madhnaado hami uu cuntadii iyo sharaabkii iyo waxyaalaha uu ku haminayo si uu uga madhnaado. Ahlucilmiga qaarkoodna waxay mawduucaasu ku saabsan yahay, waayo salaaddii subax inuu nidaagani yahay xadiiska laftiisa kuma sugnaa. Marka awjuh badan oo kala duwan baa markaa lagu xambaaray. Marka maadaama aanu mawduuca uu ku saabsan yahay xadiiska, hadday nidaaga tahay iyo hadday xilliga tahay midnaba aynay caddayn, cumuumka aayadda ee ay gaayada daahirka ku tahay wa kuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhaytu alabyadu min alkhayti alaswadi min alfajr, oo iyadu ku caddahay wakhtigaas. Gaayada loo yeelay ee cunitaankii cabbitaanku ku dhammaanayaana uu yahay xataa yatabayana lakum alkhaytu alabyadu min alkhayti alaswadi min alfajr, ilaa waa berigii u caddaanayo. Waxaa laga qaadanaya hadduu waa berigu caddaado inaan cuntadii iyo cabbitaankii la sii wadayn. Naska aayaddaa sheegaya. Axaadiista mawduuca ku soo aroortayna waxay tilmaamaysaa haddii adaanka dambe la addimo inuu adaankaa dambe uu mancinayo cuntadii iyo cabbitaankiiba inuu mancinayo. Innagii habeenkii dhoweed ishaarnay. Marka maadaama axaadiistii aayaddiiba ay saa sheegayaan, Xadiiskan soo arooray mawduuca sheegayaana uu ku saabsan yahay xamaalu awjuh uu yahayoo weji mucayana aanu daahir ku ahayn, ee uu aqbali karo adaankii dambe iyo adaankii hore mid walba, uu aqbali karo wakhti aan diidaynin wakhtiganna aayaddu sheegayso, axaadiista kale sheegayso, oo waafaqayo oo aan ka hor imanayn, una aqbali karo inuu ka hor yimaado oo la yidhaahdo macnaha way iskhilaafsan yihiin, dee macnaha isku waafaqayaan ayna iska hor imanaynin baa fiican in lagu xambaaro. Waayo aayadda iyo xadiistaynu sheegnayba mas'alada waxay ku yihiin sariix, baa ku cad yihiin. Xadiiskanna mas'alada iska daa sariix inuu ku yahaye, daahir kuma aha in cunitaankii iyo cabbitaankii la yska wadaayo iyadoo adaankii dambe dhacay, adaankaasina uu xilligiisii dhacay oo fajru saadiqa wakhtigiisii dhacay, ay caddahay waagii inuu dilaacay. Markaa si uu ku waafiqi karo in lagu xambaariyo, si uu ku khilaafayo aayaddii axaadiista kale in lagu xambaaro, labada waxa awlaysan si uu ku waafaqayo in lagu xambaaro. Saas aawadeed bay jamaahiiru ahlicilmi ku xambaareen si uu ku waafaqayo, ay saa ugu xambaareen. Waxaa kaloo aayadda laga qaadanayaa xaaladda shaki uu yimaado oo laga shakisan yahay waagii inuu dilaacay iyo in kale, inaan ixtiyaatan laazim aynay noqonaynin in cuntadiiyo cabbitaankii la iska daayaa. Saas aawadeed baa Cabdullaahi ibnu Cabbaas waxaa laga soo wariyey inuu yidhi: kul maa shakakta xataa laa tashukka. Cun buu yidhi intaad ka shakinayso cun, intaad ka shakinayso iska wado, iska cun, oo aad isleedahay talow waagii ma beriyey mise ma beryin, ilaa aad ka gaadho wakhti aanad shakinayn. Waayo Allah wuxuu yidhi: xataa yatabayana lakum alkhaytu alabyadu min alkhayti alaswadi min alfajri. Yatabayana Allah yidhi, ilaa idin kala caddaanayso oo waa berigii idin caddaanayo. Inta laga shakisan yahayna tabayunkaasi ma dhicin. Taabiciinta qaarkood cibaaro taasoo kale la mid ay cabbireen oo waxay yidhaahdeen: kul xataa yatabayana lak, cun ilaa uu ku caddaanayo oo aan shaki kaa gelaynin, iska cunoo iska wad. Xasanulbasri laftiisaa laga soo naqliyey cibaaro noocaas oo kale ah. Sababta markaa loo cunayo wakhtiga laga shakisan yahayna loo cunayaa waxay tahay asalku wuxuu ahaa baqaa'u leyl, inuu habeenkii baaqi yahay, cunitaankiiyo cabbitaankuna u bannaan yahay. Yaqiintii la hubay saasay ahayd. Waalyaqiinu laa yazaalu bishak, yaqiintuna kuma baabaado shaki. Yaqiintu yaqiin la midaa guurisa, ee yaqiintu shaki kuma zuulayso. Waxaa kaluu Ilaahay amray in soonka la dhammaystiro ilaa habeennimada laga gaadhaayo. Qorraxdu ilaa ay ka dhacayso in la afuro ma aha, waa in la hubsadaa qorraxdu inay dhacday. Haddii laga shakiyo qorraxdu inay dhacday laga shakiyo, waa laga afhaysanayaa cunitaankii iyo cabbitaankii iyo mufatiraadkii ilaa la yaqiinsanayo. Waayo asalku wuxuu ahaa baqaa'u nahaar, maalintu inay baaqi taa asalku ahaa, yaqiintii la hubayna taasay ahayd. Cunitaankii iyo cabbitaankuna waxa la hubay inay xaaraan tahay oo aynay bannaanayn ilaa habeen imanayo. Markaa yaqiintaa yaqiin la mida ilaa lagaga guuraayo, cunitaankii iyo cabbitaankii bannaanaan maayo. Ee alaslu baqaa'u maa kaana calaa maa kaan. Sidii xagga kaleba aynu lahayn waa la cunayaa ilaa aan laga shakinaynin, halkanna waa la afhaysanayaa ilaa aan laga shakinayn in maalintii tagto habeenku soo galay. Axaadiista ku soo aroortay in afuraadda la dedejiyo sheegi mayso, ma keensanayso in iyadoo aan la hubin qorraxdii inay dhacday in layska cuno layska cabbo. Oo nebigu sala allahu alayh wasalam wuxuu boorriyey In afuraadda la dedejiyo oo ummaddaydu khayr kama zuulaysaa nebigu yidhi, oo kama baxaysee khayr bay ku sugnaanaysaa. Maa cajalu lfitra, intay afuraadda dedejinayaan. Marka dedejintaas waxaa loo jeedaa wakhtiga ugu horreeye qorraxdu dhacdo ee la hubsadee la ogaaday inay qorraxdii dhacday in la afuro ayaa looga jeedaa. Qorrax dhicitaanka la hubsanayaana waxay tahay waa in markaa wareeggii iyo galoobkii qorraxdu qursigii inuu qarsoomay oo ka labdhay meeshaa uu ku sugan yahay, daruurina aynay qarine, dee uu noqday markaa mid dhacay. Walow markaa shucaaceedii iyo ilayskeedii haba baaqi noqdo, lama odhanaayo ilayskeedii iyo shucaaceedii ayaa weli xoog le la odhan maayo. Ee marba hadday wada qarsoontoo wada dhacday, waxay noqonaysaa in la afuro ayay noqonaysaa. Waxaa kaloo laga qaadanayaa inaan wisaal la samaynayn oo laba maalmood soonkoodii aan laysku xidhaynin, ila Ilaahay wuxuu idhi summa atimu asiyaama ila alleyl. Marka habeenkii hadduu soo galo soonkii baan weli iskaga sii sugnaanayaa meesha iman mayso. Ama wisaalka soo arooraye nebigu soonka xidhiidhin jiray oo maalmo aanu afuri jirin, taasi waa khusuusiye isaga u gaara, ummaddu lama wadaagto. Waxaa kaloo aayadda laga qaadanayaa wakhtiga ictikaafka lagu jiro inaan markaa galmo iyo muqadimaadkeedii midna aan lala imanayn. Walaa tubaashiruuhunna wa antum caakifuuna fi lmasaajid. Ictikaafka haddii la niyoodo lalama imanaayo galmo iyo muqadimaadkeedii toonna. Galmadu inay ictikaafkii burinaysaa laga qaadanaya. Oo iska daa masjidka gudihiisa in lagu sameeyo shaqadaase, dee inuu ictikaafkii intuu ka yaro baxo uu soo sameeyo galmo waxay noqonaysaa midaan u bannaanayn, ictikaafkiina waa ka buraya. Waxaa kaloo aayadda laga qaadanaya, axkaamaha laga qaadanaya ka mida, ruuxii waa beriistay isagoo janaabo qaba, waagu u dillaacay, soon hadduu niyeystay oo uu hore u niyeeyey soonkii, inuu soonkiisaasi asaxayaa laga qaadanaya. Wejiga looga daliishanayaana waxay tahay habeenkii Ramadaan oo dhan waa bannaan tahay cunitaanka iyo cabbitaanka iyo galmadu waa bannaan tahay. Uxilla lakum laylata asiyaami arafathu ilaa nisaa'ikum. Tegistii markaa ninkuu reerkiisa u tegaayey ama xaaskiisa u tegaayey mid u bannaan weeyi. Habeenkii Ramadaanna lama kala saarin awalkiisa iyo aakhirkiisa iyo dhexdiisa toonna, laylata asiyaami. Ahlucilmiga qaarkood waxay baraarujiyeen darafka haddii la nasbiyo waxa uu keensanayaa inuu xilligaas oo dhan wada maanshaynayo o wada gaadhaayo. Fii laylati siyaami lama odhanoo fii laguma jarin ee laylata baa la yidhi. Culamada saas yadaa baraarujisay waxaa ka mid ah Aaluusi kitaabkiisa Ruuxulmacaaniga marka uu fasiraayo qowlahu tacaala inna lanansuru rusulana waladiina aamanuu fi lxayaati addunya wa yowma yaquumu alashhaad, oo nasriga uu Ilaahay u ballanqaaday rasuullada inuu u gargaarayo iyo mu'miniintaba, waxa uu Ilaahay sheegay inuu ifkana ugu gargaarayo intay adduunyada joogaan, aakhirana inuu ugu gargaarayo. Laakiin labadii daraf ee zamaanka ahaa mid waa la nasbiyey, midna fii baa lagu jaray. Innaa lanansuru rusulana waladiina aamanuu fi lxayaati addunya wa yowma yaquumu alashhaad. Wa yowmin lama odhane, wa yowmaa la yidhi. Saas aawadee yowmulqiyaame mar kastaba nasrigaasi waa dhacayaa oo xillina ma baaqanayo. Laakiin siyaalaha qaarkood buu nolosha adduunyada gudaheeda lixikmatin yaclamuhaa uu u baaqan karaa. Saas aawadeed buu Ilaahay u yihi fi lxayaati addunya. Marka laylata asiyaami xalaalaynta Ilaahay xalaaleeyey Waxay maanshaynaysaa habeenka Ramadaan oo dhan. Marka amin kastoo habeenka Ramadaan ka mida tegitaankaasi waa bannaan yahay. Calaa ha'daa marka lagu socdo, daqaa'iqdii ugu dambaysay habeenkaas hadduu markaa galmadaas sameeyo oo uu ka faaruqo waaga dillaaciisii qablaha bilaxda, ilbiriqsi ka hor ama laxadaad, qatcan maydhasho kama gaadhsiinayo. Isla markuu kacayba meeshii uu ku maydhanayay intaanu gaadhin ayaa waagii walalac yidhi, waa dillaacay. Marba hadduu waagii dillaacay, wuxuu waa bariistay oo waagu u dillaacay, bimacnaa maalinnima u soo gashay, ilaa maalintu waxay ka bilaabantaa waaga dhabta ahi inuu dillaacee, isagoo janaabo qaba. Shaqadaa uu sameeyeyna mar hadday habeennimo uun gudaheed dhacday, idan buu haystay. Wixii markaa idan sharciga ku dhacana ruuxa dhibi ugama timaaddo. Shay soonkiisii faralkahaa ka fasahaadinaya looma idmeen. Oo waxaa la odhan lahaa ilaaba ilaa waa in wakhti hore arrinkaasi dhacaa si aan waagu idinku dillaacin tahaaro la'aan. Marka aayadda waxaa laga qaadanayaa min qabiili dalaalati alishaara nooca la yidhaahdo, dalaalada tilmaanta ah in soonkaasi uu asaxayo, sixatu sawmi man asbaxa junuba. Macnaha caynkaasee culammada qaarkood ay ka istimbaadeen aayadda, axaadiista nebiga sala allahu alayh wasalam saxiixa waxay ku soo aroortay iyadoo ku cad, oo qur'aankii iyo xadiiskiiba masalada waa ku tusinayaan. Waayo zawjaadkii nebigu sala allahu alayh wasalam qaarkood waxay sheegeen xadiiska saxiixa in nebigu sala allahu alayh wasalam wakhtiyada qaarkood isagoo janaabo qaba oo galmo janaabo ugu timi oo aan ixtilaam ugu imanin, sababtaa isagoo ku janaabo qabo aan ka maydhanin waagu inuu dillaaci jiray, dabeedna inuu nebigu sala allahu alayh wasalam soomi jiray sheegeen. Xadiiska sidaa ku soo aroorayna wuxuu ku sugan yahay saxiixa ayuu ku sugan yahay. Haddaba waxaa jira xadiis kale oo soo arooray oo min xadiisi Abi Hurayra oo sheegaya man asbaxa junuban falaa sawma lah. Ruuxii waa bariistay isagoo janaabo qaba, bimacnaa waagu u dillaaco isagaan janaabadii ka tahaaro qaadanin, wax soona ma leh. Xadiiskana Imaam Axmed wakhayruhu baa soo wariyey, culammada qaarkoodna waa saxiixiyeen. Marka su'aal baa imanaysa, see loo kulminayaa xadiiskaa iyo xadiiskan kale ee saxiixa ku sugan iyo aayadda macnaha laga istimbaadaya intaba see la ysugu keenaya? Culamada qaarkood waxay ku kulmiyeen inay yidhaahdaan xadiiskaasi waa mansuukho, waa la nasakhay. Marka xukunkan kale ayaa dambeeyey oo naasikha ah ee xadiiska sheegaya man asbaxa junuban falaa sawma lah waa mansuukh, waa qowl. Bacdi kale culammada ka midi waxay mareen falaa sawma lahu waxaa loo jeedaa soon kaamilaanu lahayn, jamcan bayna alxadiisayni, si labada xadiis loo kulmiyo, soonkiisaa wax u dhiman yihiin. Culamada qaarkood waxay kala saareen soonka sunnaha iyo soonka faralka ah. Bacdi kale waxaabay dooneen inay yidhahdaan khasaa'ista rasuulkay ka mid ahayd inaynay soonka waxba ka yeelin, laakiin calaa kulli xaal ta noocaasi waa mid markaa daciifa. Culamada qaar laakiin xadiiskaa way iclaaliyeen oo waxay yidhaahdeen marfuucnimadiisa ishkaal ku jiraayo inuu mawquuf yahay ayay u badiyeen. Haddii la yidhahdo xadiiskaasi waa mawquuf oo wuxuu ku saxiix yahay inuu mawquuf yahayna, dee xadiiska nebiga marfuuca mid caaridayo ka hor imanaya maaha. Calaa kulli xaal say doontaba ha noqotee, xukunka kollay la hubaa xagga sixadiisa iyo xagga muxkamnimadiisa mid walba qur'aanka iyo xadiiskuna isku waafaqeen, sixadiisana aan ishkaal ku jirin, dalaaladiisana aan ishkaal ku jirin, ay labada mid waliba caddahay, waa in ruuxii waa bariistay isagaan tahaaro qabin oo janaabadii aan ka maydhannin waa bariistay, janaabadaasina goor habeennimo uuna ay dhacday oo aynay ka soo tallaabin, Soonkiisaasi inaanu waxba noqonaynin uuna u dhammaystiran yaho u ansaxayo. Aayaddana waa laga qaadanaya, axaadiista saxiixina waa ka tusinaysa. Allah wuxuu yidhi: uxilla lakum, waxaa laydin xalaaleeyey idinka, laylata asiyaami arafathu ilaa nisaa'ikum, ay an tarfusuu ilaa nisaa'ikum laylata asiyaam, inaad dumarkiinna u tagtaan ayaa laydin xalaaleeyey habeenka soonka. Alrafathu ilaa nisaa'ikum, gaadhitaankaad dumarkiinna gaadhaysaan ee u galmoonaysaan baa laydin xalaaleeyey. Alrafathu masdar weeyo, laylata oo ka horraysa inay ku camal fashaa ma suuragal aha. Saas aawadeed waxaa la qadarayaa an tarfusuu ayaa laylata horteed la qadarayaa, taa dambaana daalli u ah. Hunna libaasun lakum, hunna dumarkiinnu libaasun lakum, hubay idinka idin yihiin, astur bay idin yihiin, xaaraanta idinka asturayaan oo idinka teedayaan. Wa antum idinkuna libaasun lahun, iyaga waxaa u tihiin astur baa u tihiin oo xaaraanta ayaa ka teedaysaan oo ka ilaalinaysaan. Waxaa laga qaadanayaa inaan guurka laga maarmaynin, oo ragguna aynay guur ka maarmaynin, dumarkuna aynay guur ka maarmayn, maadaama lagu matelay inay dhar ka dhigan yihiin ama hu. Ruuxa markaa hu ka maarmaya waa kee odhanaya hu anigu ma baahni? Hugii ruux waliba waa u baahan yahay. Sidaa huga ugu baahan yahay ayuu guurna ugu baahan yahay. Calima allahu annakum kuntum takhtaanuuna anfusakum. Calima allaahu, ilaahay wuxuu ogaa, annakum idinku kuntum inaa ahaydeen takhtaanuuna anfusakum, nafihiinna qaar khiyaamaynaya inaa ahaydeen, yacnii inaad tihiin qaar nafihiinna khiyaamaynaya, saasuu ilaahay idinku og yahay. Khiyaamada nafaha la khiyaamaynayana waxaa looga jeedaa mukhaalafada sharcigaa ee cisyaankaa in lagu dhacaayo oo taa loo badrheedhayo. Ila naftii dhibaatay ku tahay cisyaanka lala imanaya, maadaamay dhibaato ku tahay, haddii dhibaatadii markaa naftii loola badrheedho, dee in naftii la khiyaamaynayay noqonaysa. Fataaba calaykum, waa idinka toobada aqbalay ilaahay, yacnii xukunkaas idinku adkaaday waa idinka nasakhay, oo towbadda looga jeedo khafiifinta xukunka laga khafiifiyey. Culamada qaar baa saa ku fasiray. Weji labaad, fataaba calaykum ay fatubtum, waa toobad keenteenoo fataaba calaykum, ilaahay waa idinka toobad aqbalay. Intaad toobad keenteen baa rabbi idinka toobad aqbalay, fatubtum baa la qadaraya. Wa cafaa cankum, wixii hore u dhacayna waa idinka cafiyey. Waxay labadii ku kala duwan yihiin markaa, fataaba calaykum waa qabuulkii towbadda, cafiguna wuxuu noqonayaa wixii hore in laydinka dhaafay. Fal'aana baashiruuhun, fal'aana haddadan baashiruuhunna, dumarkii baashiroo u taga. Mubaasharada asal ahaan waxaa la yidhaahdaa taabashada markaa jidhka la taabta ayaa la yidhahdaa. Waxaa loo jeedaa muqadimaadka ayaa asal ahaan loo isticmaalaa, laakiin hadda kinaayo waxay ka tahay galmadii. Waxaana looga jeedaa hadda laga bilaabo waa idin bannaanta. Yacnii sharciga waxaa laynagu barayaa aadaabtaa laynagu barayaa, oo erayada laga xishoodo waa la maldahaa. Imika qur'aanka marka laynoogu sheegayo taabasho inay taa markaa lagu tilmaamaa galmada, min qabli an tamasuuhun, intaydaan taaban ka hor. Taabashadiina waxay tahay waa kinaaya can iljimaac. Marka aadaabtii baa la barayaa, aadaabtii baa layna barayaayo erayada adag ama qadhaadh inay siday u adag tahay aan markaa loo caddaynin oo aan markaa marada laga qaadin ee la maldaho la asturo. Marka taasna waxaa laga qaadanayaa aadaabta in la isticmaalo erayada markaa waxa weeye yacni la maldaho. Wabtaguu raadiyoo doona maa kataba allaahu lakum, kuu ilaahay idin qoray idin qadaray. Waxaa loo jeedaa ubadkii raadiya. Wa kuluu cuna, washrabuu cabba, xataa yatabayana lakum, ilaa uu idin caddaanayo, alkhaytu alabyadu, xadhiggii caddaa uu idinka caddaanayo, min alkhayti alaswadi, xadhiggii madoobaa uu idinka caddaanayo.
Min alfajri xaala kowni alabyadi, xaaluu abyadku ahaaday, min alfajri waagii uu ahaaday fajru saadiqi. Waa kii xadiisku sheegaayey, waa bayaadu nahaari min sawaadi alleyl. Khaytulabyad waxaa loo jeedaa caddaantii maalintaa loo jeedaa, fajru saadiqi inuu dilaacaa loo jeedaa. Khaytil aswadna waxaa loo jeedaa madowgii habeenkaa loo jeedaa. Marka min alfajri baa bayaaminaysa. Uma atimu asiyaama, intaa dabadeed waxaad dhammaystirtaan soonka, ila alleyl, ilaa habeenka laga gaadhaayo dhammaystira. Haddii habeen soo galo soonka xilligiisii waa dhammaaday. Ida aqbala alleylu min haahuna wa adbara annahaaru min haahuna wa gharabat ashamsu faqad aftara asaa'im. Sida xadiis ku soo aroortay in nebigu ku yidhi sala allahu alayh wasalam, haddii habeenku xaggaa ka soo qaabilo bari oo dee madowgii wuxuu ka soo bilaabmayaa xaggii qorraxdu ka soo baxday, markay qorraxdu dhacdo xaggaasuu madowgu ka imanaya. Maalintiina xaggan ay ka daba jeediso xagga galbeed ee markaa qorraxdu u dhacday, qorraxduna ay dhacdo, ruuxii soomanaa waa afuray. Yacnii inuu afuro ayaa markaa u eg ama mashruucu ah. Yacnii xilligii afraad waa yimi. Walaa tubaashiruuhunna, dumarkii ha baashirinoo ha u tegina, ha taabanina waxaa loo jeedaa ha u tegina. Muqadimaadkii xataa waa la diidayaa. Wa antum walxaal antum idinku caakifuuna fi lmasaajidi, masaajidda gudahooda aa ictikaafaysaan oo cibaado inaa ugu sugnaataan aad niyeysateen. Ictikaafku waa sugnaansho markaa lagu sugnaanayo masjidka oo niyatu tacabud loogu sugnaanayo ayaa waxaa la yidhahdaa ictikaaf. Meelaan masjid ahayn lama ictikaafi karo. Sidaas aawadeed buu Allah u yidhi wa antum caakifuuna fi lmasaajidi. Marka qaydka filmasaajidi wuxuu caddaynayaa meelaan masaajid ahay inaan ictikaaf ka jirin. Gurigaygaan ictikaafayaa, ictikaaf baan niyoonayaa ma jirto. Meesha la ictikaafa un waa masjid. Culamada qaar waxay leeyihiin masjidka la ictikaafaya waa inuu yahay masjid jamaaco lagu tukanayo ee camiran. Bacdi kale waxay ku sii qaydayaan waa inuu yahay masjid jaamica oo salaadda jumcada xataa lagu oogo. Waxaa Xudayfatu bnulyamaan laga soo raray isagu ictikaafka inuu ku gaar yeelay masaajidda saddexda ah. Waxaanuu soo wariyey xadiis nebiga sala allahu alayh wasalam uu ka soo wariye o odhanaya laa ictikaafa ila fi lmasaajidi athalaasa. Ictikaaf ma jiro saddexda masjid gudahooda mooye, meel kale lama ictikaafi karo. Saddexdaa masjidna xadiisku waa sheegaya, wuxuu ku sheegay Masjidulxaraam iyo masjid rasuul sala allahu alayh wasalam oo Madiine ku sugan iyo Masjid alaqsa. Waa saddexdaa masjid. Laakiin jamaahiiru ahlicilmi salafan wa khalafan waxay qabaan ictikaafku inaanu ku gaar ahayn saddexdaa masaajid, saasay qabaan jamaahiirta culammadu. Qaar waxay moodeen xadiiskani inaanu sugnayn oo waxay yidhaahdeen xadiisku nebiga kama sugna ee waa qowlu Xudayfa, waa mawquuf. Bacdi kale culammada ka midii waxay yidhaahdeen maya, xadiisku waa sugan yahaye mansuukh inuu yahaa lagu xambaarayaa oo waa la nasakhay. Taariikh caday sheegeen oo yidhaahdeen naskaasaa ka dambeeye oo nasakhayna may keenin. Bacdi kale culammada ka midii waxay yidhaahdeen laa ictikaafa ila fi lmasaajid athalaasa waxaa loo jeedaa afdaliyada la nafinayaa oo ictikaaf kaamiloo dhammaystiran oo fadligiisu aad u badan yahay ma jiro saddexdaa mooyaane. Kuwa kale fadligoodu waa duuna daalik. Daa'ifo yar oo culammada ka midna waxay mareen sidaa Xudayfaba xadiiskaas uu u qabsaday ayay iyaguna qabsadeenoo waxay ku tageen in ictikaafkii ku gaar yahay saddexdaa masaajid. Laakiin jumhuurka culammadu sida kaley mareen. Marka waxay ka dhigayaan cumuumka aayadda wa antum caakifuuna fi lmasaajidi in xadiiska lagu khasisay Haddii la yidhaahdo asha waxaa looga jeedaa jinsiyo, xadiis aaxaadina waa khasisi karaa bay yidhahdeen aayad qur'aana. Calaa kulli xaal mas'aladaa khilaafkeedu saas weeye. Tilka xuduud ullahi falaa taqrabuuha. Tilka taa la soo sheegay xuduudullaahi waa xuduuddii Ilaahay. Alxaddu alfaasilu bayna ashay-ayn, ka labada shay kala mancinayaa la yidhaahdaa ee kala soocaya. Saas aawoodee alxaddaad waxaa lagu magacaabaa ruuxa bawaabka ahee albaabada iyo ilaaliya ee cid inay soo gasho u diidaya aan idan haysanin, waxaa la yidhaahdaa xaddaad baa la yidhahdaa. Inuu mancinayo daraaddeed baa loogu magacaabay. Jeelasha kuwa ilaaliyoo kalena xaddaadiin waa la yidhaahdaa. Oo waxaa xaddaad loo yidhi askariga jeelka ilaalinaya, maxaabiista ilaalinaya, dee maxbuuskii inuu soo dhaafo oo albaabka ka soo baxo u diidayaa. Xaddaad waxaa loo yidhi mancigaa u diidayo. Waa ka qiyaasi almalaa'ikati cala alxaddaadiin marka la leeyahay, waxay ku dhisnayd noocaas oo kale. Cala alxaddaadiin bimacnaa cala asajaaniin. Cala alxaddaadiin ha moodin in loo jeedo ka birta tumaya. Xaddaadiinta waxaa loo jeedaa dadkii jeelasha ilaalinayey. Yaqiisu almalaa'ikata cala alxaddaadiin marka la yidhahdo, waxaa looga jeedaa cala asajaaniin. Oo dee gaaladii Quraysheed qaarkood waatay yidhaahdeen malaa'igta ilaalinaysa naartuba hadday 19 tahay, dee miyaynaan 19 iska celin karin? Markaasaa mid iyagii ka midii dee uu yidhi, oo aad u xoog badnaan jiray oo dee inuu xoog badan yahay loo yaqaanay, ayaa wuxuu yidhi 10na garabkayga midig baan saa ugu tuurayaa, 9ka kalena ka bidix baan ku tuuraya. Marna waxay ka soo naqliyaan inuu yidhi 17 anaa idinka kaafinaya, intiina kale miyaydaan laba ku fillayn. Tilka xuduud ullahi falaa taqrabuuha. Taa la soo sheegay waa xuduuddii Ilaahay, falaa taqrabuuha, u dhowaanina xuduudda Ilaahay. Xuduudda ku saabsan xagga markaa nahyiga oo waxyaalaha manhiyaadkee la reebay xadkooda in loo soo dhowaado lama rabo. Waxaa la yidhahdaa iyaga falaa taqrabuuha, ha u dhowaanina. Xuduudda xagga awaamirta ku saabsan yaga waxaan la oggolayn in laga tallaabo laga gudbo. Tilka xuduud ullahi falaa tactaduuha. Kadalika yubayinu allahu aayaatihi linnaas. Caddayntaas mid la mida yubayinu allahu, Ilaahay waa caddaynaya, aayaatihi aayadihiisa ayuu caddaynayaa, linnaasi dadka ayuu caddaynaya. Wuxuu ugu caddaynayaa lacallahum yattaquun, si ay Ilaahay uga baqaan oo cisyaanka Ilaahay caasiyayaan isaga ilaaliyaan. Walaa taakuluu amwaalakum baynakum bilbaatil. Walaa taakuluu ha cunina, amwaalakum xoolihiinna, baynakum idinka dhexdiinna ha cunina xoolaha, bilbaatili sabab baatila ha ku cunina, ama bilbaatili xaalaa baatil ku dheehantiina ha cunina, ay mutalabisiina bilbaatil. Ba'da in la yidhaahdo waa musaaxabo, ama la yidhahdo ba'du waa saabiyo, ama bilbaatili xaalay xooluhu ahaadeen mutalabisatan bilbaatili, baatil mid ku dheehan xaalay ahaatay ha cunina. Wa tudluu biha ila alxukaami, ay walaa tudluu biha, xoolaha ha ku tuurina, ila alxukaami madaxda ha ku tuurina oo ha u dirina. Lita'kuluu fariiqan min amwaali annaasi bilismi, litaakuluu si aa u cuntaan daraaddeed ha ugu tuurina, fariiqan qayb, min amwaali nnaasi dadka xoolahooda ka mida, bilismi sabab dembiya si aa ugu cuntaan, ama xaalaa dembi ku dheehantihiin si aa u cuntaan ha ugu tuurina xoolahaasu, ha u dirina madaxda idinkoo ku laaluushaya. Wa antum taclamuun, walxaal antum idinku taclamuuna aad garanaysaan inay baatil tahay ama sharciga khilaafsan tahay arrinkaas. Wa tudluu biha, culamada qaarkood waxay yidhahaan waawgu waa waaw lmaciya, oo macnuhu wuxuu u dhacayaa maca an tudluu biha ila alxukaami. Arrinkaa ha samayninoo xoolaha dadka ha cuninoo baatil ha ku cunina iyadoo lala qabo inaa Xagga madaxdana xoolaha ku tuuraysaan. Laakiin wejigaa waxaa ka fiican in la yidhaahdo ta'kuluu bay ku cadfantaho, iyaduna waa nahyi kaleoo qumman oo walaa tudluu baa macnuhu u dhacaya, ila ta'kuluu bay ku cadfan tahay. Mar hadday ta'kuluu ku cadfan tahay, nahyigii munsabibuu ku yaho waa ku dhacayaa. Marka mid walba toos baa loo nahyey. Majmuuca iyagoo isku ladhan in la nahiyana waxaa ka kamaal badan in waxa weeye mid walba gaarkiisa loo nahiyo. Lita'kuluu waxay ku tacalluqdaa, wa tudluu ayay ku tacalluqdaa. Alcallaama Maxamed ibnu Saalix Alcuthaymiin waxa uu yidhi lita'kuluu haddii la yidhaahdo, laamku waa laamu tacliil, waxaa ka dhalanaya in la yidhaahdo walaa ta'kuluu lita'kuluu, ha cunina si a u cuntaan. Marka shayga oo naftiisii loo cillaynayaa ka imanaysa, shaygana naftiisa inuu cillo u noqdo oo isagii sababayo dee ma suuragal aha. Marka laamku wuxuu noqonayaa laamu alcaaqiba wasayruura, faltaqatahu aalu fircawna liyakuuna lahum caduwan wa xasana, laamka ku jiro oo kale. Calaa kulli xaal, laakiin taa sheikhu sheegay waxaa lagaga badbaadaya wejiga kale ma sheegine in la yidhaahdo walaa ta'kuluu cillo uma aha, ee watudluu bay cillo u tahay. Oo macnuhu wuxuu u dhacayaa walaa tudluu biha ila alxukaami lita'kuluu, xoolihii ha u dirina madaxda si aa u cuntaan ha ugu dirina. Bihaadana markaa laba wajaa ku suganoo in damiirka loo celiyo amwaasha iyo in loo celiyo xukuumada ku tacalluqaysa xoolaha. Oo culamada qaar waxay yidhahdeen bihaa waxaa looga jeedaa bixukuumatiha, waana wejiga Jalaalaynku hormarinayo. Oo marka la yidhaahdo bixukuumatiha waxay noqonaysaa doodda xoolaha lagu doodaayo ee la doonaayo in markaa la kala xukumo arrinkoodii madaxda markaa ha kula cararina, oo intaa xoolihii isku qabsataan maxkamaddayna geenu ha odhanino halkaa kula cararina si aad dadka xoolahoodii xukum laydinku xukumo a ugu lunsataan. Oo dadka qaarkood waxaa laga yaabaa dee inay xukun ku cararaan iyo maxkamad, oo maxkamaddiina uu is yidhahdo dee markhaatiyaal ma haysto, maadaama bayine iyo markhaatiyaal aanu haysanna adigunbaa dee dhaar lagu weydiinaya, hadhowna dhaartii baad u maraysaa, dee adaa lagu xukumaya, dabeedna sidaasaa lagu odhanaya, waxba uma sugnaanaya iska tag lagu odhanaya. Marka taa lafteeda in la reebaya culamada qaar ku xambaareen, laakiin xukuumo lama soo sheegin. Marka laakiin watudluu biha ila alxukaami, maadaama la yidhi amwaalla hore loo soo sheegay, xukaamna halkan lagu sheegay, xukuumadii amwaasha ku saabsanay inay tahay siyaaqaa laga fahmayaa. Marka labada weji aynu ku kala fasirnay laba macnay markaa kala noqonaya. Mid waxay noqonaysaa laaluushkii inay diidayso, laaluushkuna xaaraan weeyi. Walacana rasuul lahi sala allahu alayh wasalam alraashiya waalmurtashiya, nebigu wuxuu nacdalay sala allahu alayh wasalam ka laaluushka bixiya iyo ka laaluushka qaata, labadaba waa nacdala. Marka dunuubta waaweyne kabaa'irtay ka mid tahay in laaluushka la bixiyo iyo in laaluushka la qaato labadaba shareecada xaaraan bay ku too ma bannaana. Magacii la doonaha loo bixiyo. Dadka qaarkood waxay doonaan laaluushkii inay magaca ka beddelaan oo ay yidhahdaan waa hawl fududayn. Magaca in laga beddelaa waxba beddeli mayso. Alasmaa'u laa tugayiru almacaani, magacyadu macnayaashiiyo xaqiiqada waxba kama dooriso. Shaygu hadduu xaaraan yaho magac wanaagsan loo bixiyo, magaca wanaagsani ma bannaynaayo, kuma bannaananayo magaca wanaagsan. Haddii la yidhaahdo xukuumadda markaa xaggeeda hawla cararina oo dooda markaa xoolihii ku doodaysaan xukaamta hawla cararina si aad dadka xoolahoodii u lunsataan oo u qaadataan, taana waxay noqonaysaa inaan markaa loo qaadan ruuxu in maxkamadi u xukunto ama qaadi u xukumo xoolihii inay ugu xalaaloobayaan inaanu u qaadan. Ee shaygu hadduu xaaraan yahay uma xalaalaynayso qaadi baa ii xukumay ama maxkamad baa ii xukuntay. Waayo xukunka xaakimku adduunyada markaa dee nisaaca iyo doodunbuu jarayaa, daahirkaanu ku dhisan yahay, laakiin nafsul amri xaqiiqadu waxay tahay waxba ka beddeli maayo. Oo nabigu muxuu yidhi sala allahu alayh wasalam, innamaa ana bashar wa inakum takhtasimuuna ilay.
Falacalla bacdakum an yakuuna alxana bixujati min bacd, faman qadaytu lahu min xaqi akhiihi shay'an falaa ya'khudhu, fainama aqtacu lahu qitcata min annaar. Xadiiska saxiixa nebigu wuxu uhi sala allahu aleyh wasalam, anigu waxaan ahay oo qura bini aadam, bashar baan ahay, idinkuna waa isula kaydood imanaysaan. Waxaa laga yaabaa qaarkiin inay qaarka kale ka af badan yihiin oo ka dood badan yihiin oo wax ka sheegan og yihiin. Anna waxaan wax ku xukumayaa waxaan maqlo, yacani waxaan wax ku xukumayaa waxaan maqlaayaan wax ku xukumayaa. Marka xaqa walaalkii wax ka mida kaan u jaraa yaanu qaadanin, waayo qayb naaraan u jarayaa baa nebigu yihi sala allahu aleyh wasalam. Nebigu qaybka ma oga, bes intii loo waxyoodo keliyuunbuu ka og yahay, wax kale kama oga, dadka kaleu kala mid yahay intii kale. Xukunkiisuna shaygii xaaraanta ahaa ma xalaalaynayo, rasuul baa ii xukumay, xalaal ruuxii uga yeeli mayso. Waa kaa nebigu sheegay sala allahu alayh wasalam qayb naara inuu jarayo. Marka waxaa laga qaataa anna xukma alxaakimi, yacni xukunka xaakimku inaanu marka xaaraanna xalaalaynayn, xalaalna xaaraantinimaynayn, ee bes nisaaca iyo doodda ayuu jarayaa, daahirkaanu ku dhisanyay. Saas aawadeed wax dembiya ruuxii loo xukumo oo dooddiisa ku qaata, dee waxaa dembigaa dembinimadii xukunku ka saari maayo, walow cidda u xukuntay rasuulkaba ha noqoto sala allahu alayh wasalam. Allah wuxuu yidhi: walaa taakuluu ha cunina amwaalakum xoolihiinna baynakum idinka dhexdiinna ha cunina bilbaatili, sabab baatila ha ku cunina ama xaalaa baatil ku dheehantiina ha cunina. Waxaa soo gelaya dariiq kasta oo aan bannaanayn oo xoolaha lagu qaato ama lagu cuno ayaa soo gelaya. Ha ahaato xoog in markaa lagu dhaco, ha ahaato khiyaamo in lagu dhaco, ha ahaato in la boobo lala cararo, ha ahaato in la xado, ha ahaato markaa waxaan sharcan bannaanayn in wax lagaga iibiyo, ha ahaato ribe, ha ahaato dariiq kasta oo aan bannaanayn oo xoole lagu cunayaa waxay soo gelaysaa cumuumka aayadda. Bilbaatili bay soo gelaysaa. Shay bayciisu aanu asaxayn haddii lagu iibiyo oo sidaa lagu bannaysto, waxay noqonaysaa baatilkii lagu cuneeyey xoolaha. Wa tudluu biha ay walaa tudluu biha, xoolaha ha u dirina. Adlaa waa shayga markaa la sii daayo ayaa la yidhaha adlaa dalwahu filbi'ri, wadaantiisii buu ku raariday ceelkii. Adlaa baa la yidhahdaa. Adlaa bixujatihi, xujadiisii iyo dooddiisii buu tuuray. Marka walaa tudluu, wa tudluu waxay noqonaysaa ay walaa tulquu, ha ku tuurina oo ha u dirina bihaa xoolahaas ilalxukaami, madaxda ha u dirina, laaluushaa ku laaluushaysaan, laaluushaa ku laaluushaysaan ha u dirina markaa xoolahaas madaxda. Markaa rishwadii laaluushkii baa la diidaya. Inta laaluush loo diro layahaa ii dhammee oo la yidhaahdo waxa weeye ii xukun. Lita'kuluu inaa cuntaan daraaddeed ha ugu dirina fariiqan qayb aa cuntaan, qaybtaasoo min amwaali innaasi dadka xoolahooda ka mid a. Bilismi sabab dembiya a ku cuntaan, bilbaatili intaad ka tidhi oo kalead ka odhan kartaa. Bilismi sabab dembiya a ugu cuntaan ama xaalaad dembi ku dheehantiin aa cuntaan. Wa antum taclamuuna walxaal antum idinku taclamuuna aad garanaysaan in yacnii ay baatilto aynay bannaanaynna aad garanaysaan, aad saa ugu cuntaan. Yas'aluunaka can ilahillati qul hiya mawaaqiitu linnaasi waalxaj. Yas'aluunaka waxay ku weydiin doonaan can ilahillati, waxay ku weydiinayaan can ilahillati, bilahay ku weydiinayaan. Qul waxaad tidhaahdaa hiya biluhu mawaaqiitu linnaas, yacnii wakhtiyo weeye, linnaasi ay liaghraadi innaasi dadka danahooda, yacnii wakhtiyo loo gooyey oo wakhti looga yeelay weeye. Danaha dadku ha ahaadaan qaar diiniya ama qaar dunyawi ah. Waalxaji iyo xajka markaa wakhtiyo loo yeelay weeye. Walaysa albiru khayrku ma ahaan bian ta'tuu lbuyuuta inaad guryaha kaga timaadaan min duhuurihaa dhabarradooda a kaga timaadaan oo xagga dambe uga soo dhacdaan ama xagga dambe ka soo daloolisaan. Walaakina albira ha yeeshee khayrku man ittaqaa, ay biru man ittaqaa, waa khayrka ka Ilaahay ka baqay baa khayrkiisu khayr yahay.
Ama walaakina albira ay dalbiri ka khayrka u saaxiibka ahi man ittaqaa waa ka Ilaahay ka baqa. Waatuu lbuyuuta min abwaabiha, kaga kaalaya guryaha min abwaabiha albaabadeeda kaga kaalaya oo xagga albaabada ka soo gala. Wattaquu allaha, Allah ka baqa, lacallakum tuflixuuna, si aa u liibaantaan Ilaahay uga baqa. Nabiga sala allahu alayh wasalam waxaa la weydiiyey bilaha. Su'aashuna waxay u dhacaysaa xikmadda looga jeedaa bilaha waa maxay? Markaa dabeedna xikmadda ku jirta bilahan marba bilibilanayso ayaa Ilaahay ka warramaya. Bacdu ahlicilmi waxay yidhahdeen waxaa nabiga la weydiiyey sala allahu alayh wasalam maxaa bishu marka hore ay u yar tahay oo dabeedna ay u weynaanaysaa weynaanaysaa ilaa dhammaystiranto, haddana u soo yaraanaysaa ilaa halkay ka soo bilaabantay ay gaadho. Dabeed tii loogama jawaabine mid faa'ida ugu jirtaa looga jawaabo oo xikmadda ku jirtaa looga jawaabay. Taasna waxa la yhaha waa usluubulxakiim, yacni usluubka xikmaddu ku jirta weeyi, oo wuxuu weydiiyey wax kaloo ku tacalluqa laakiin ka nafci badan in loogu jawaabo noocaas weeyaa baa la yidhi. Calaa kulli xaal asbaabu nuzuulka ku soo arooray mawduucan asaaniiddeedu waa daciifa oo ma asixin. Aayadda Ilaahay wuxuu inoogu sheegayaa in nabiga la su'aalay sala allahu alayh wasalam bilaha, waxaana markaa mutabaadir oo soo degdegaysa in xikmadda looga jeedo su'aashu ay u dhacaysay. Dabeed xikmadda ku jirta Ilaahay wuxuu inoogu sheegay inay tahay danaha dadka ee diiniga ama dunyawiga ah ayay xilliyo iyo wakhtiyo lagu calaamadsada ay u yihiin bilahani. Umuurahoodii dunyawigaabaa soo gelaya, hadday tahay wakhtiyaday wax beeranayaan iyo wakhtiyada ay xoolaha markaa yacni wankoo kale ay markaa waxaan u qabtaan, yacni idaha ay ku sii daayaan, iyo xilliga ay wax beeranayaan ee beerashada ay wax beeranayaan, wakhtiyada markaa cadadbaxee dumarka ay ku cadadbaxayaan si loogu calaamadsado loogu garto, mawaacidda dadku ay ballamayaan si markaa ballanka bishaasay ballanku inoo yahay, bishaasaynu xisaabtami doonnaa, bishaasaynu waxaa kala qaadan doonnaa. Cibaadaadkii laftooda markaa calaamaad bay u yihiin, hadday tahay xajkii, hadday tahay soonkii, hadday tahay afraaddii, hadday tahay ciidihii, hadday tahay waxa weeye zakawaadkii, yacni kullu daalika waxay u yihiin waxyaalo lagu calaamadsanayo. Bilahan la sheegayaana waa bilaha dee qamarigaa weeye. Amaaraad dee xisiyayna leeyihiin oo dadku arkayaan oo dee bishii marna waa yaraanaysaayo dee waa la waayayaa, dabeedna marka dambay bilanaysaa oo ay soo baxaysaa. Markaasaa dabeed waxaway halkay ka bilan jirtay lagu arkayaa, markaasaa la odhanayaa bishaasaa bilatay. Marka xikmaddaasaa ku jirta. Cibaadaadka sharcigoo dhammi waxay ku xidhan yihiin bilaha qamariga ah, bilahan kale kuma xidhna ee bilaha qamarigay ku xidhan yihiin. Aayadda mas'ale kale Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa khayrku inaanu ahayn in guryaha markaa lagaga yimaado dhabarradoo xagga dambe laga soo galo, ee khayrku inuu yahay taqwada. Aayaddani sabab bay lahayd qadarkani. Sababtay lahayd waxay tahay, waxay ahaan jireen carabta kale hadday soo xajiyaan aan Quraysh ahayni guryaha illimada kamay soo geli jirin ee waxay ka soo geli jireen xagga dhabarka ay kaga iman jireen, oo halkaa markaa dambey ka daloolin jireen, dabeedna halkaasay ka soo geli jireen ama gidaarka saray ka soo dhici jireen xagga dambe. Waxayna u arki jireen saas inay tahay yacni sida fiican ee khayrku ku jiro. Qurayshi laakiin waxay ka soo geli jirtay albaabadooday ka soo geli jireen. Marka ansaartu waxay ka mid ahaayeen qabaa'ishii carbeed ee guryaha dhabarka kaga iman jirtay markay xajka ka soo noqdaan oo halkaa ka soo geli jiray. Dabeed qaarkood baa waxay sameeyeen inay gurigii ilinka ka soo galeen. Tii bay dabeedna markaa waxa weeye karaahiyaysteen oo ay yidhahdeen maxaad saa u samaysay? Markaasaa dabeedna aayadda ku soo degtay. Kaasi waa qiso waana sugan tahay. Mid labaad waxaa ku soo aroortay nebiga sala allahu alayh wasalam oo saxaabi ansaarta ka mid oo Ibnu Caamir la odhan jiray uu la socdo ayaa nebigu ilinka guriga ka galay, Ibnu Caamirna ilinkuu kala galay, waana ansaar isagu.
Markaasaa nebiga loo yimi sala allahu alayh wasalam oo lagu uhi yaa rasuula Allah, ninkani waxa weeye waa nin faajira oo dembi buu sameeyey, dembigaasi waxay tahay albaabkuu ka gala. Markaasaa nebigu weydiiyey sala allahu alayh wasalam, maxaad uga gashay? Waxaan arkay bu yidhi adigoo ka galay, dabeedna anna waa ka galay buui. Markaasaa nebigu ku yidhi sala allahu alayh wasalam, innii axmas, anigu dee Quraysh baan markaa waxaway ka dhashay oo dee waxaan markaa ahay Quraysh waxaa la odhan jiray Xumsi baa la odhan jiray, marka Axmasi baan anigu ahay buui. Markaasaa Ibnu Caamir saxaabigii la odhan jiray wuxuu yidhi diini diinuk, diintaydu waa diintaada buuri, isku diin baynu nahay ayaynu nahay. Markaasaa aayaddu soo degtay, walaysa albiru bian ta'tuu lbuyuuta min duhuuriha walaakina albira man ittaqaa. Sababta caynkaa ku soo aroortayna culamada qaarkood waa quweeyeen oo waxay yidhahdeen iyada lafteedu waa saabita oo waa mid sugan. Marka waxaa laga qaadanayaa guriga in ilinka laga soo galaa inuu asalkii yahay, khayr ku jiraana aanu jirin guriga in lahaa dabada ha laga dalooliyo. Oo iyagu waxay ku tacabudayeen oo qurbo ka dhiganayeen in guriga dabada lagaga yimaado. Dee shay qurbo iyo cibaado aan ahayn haddii qurbo iyo cibaado laga dhigtana, dee qurbo iyo cibaado ku noqon maayo dadku inay u niyoodaan inuu qurbo iyo cibaado yahay. Waxay u baahan tahay markaa in idan sharci loo hayo. Am lahum shurakaa'u sharacuu lahum min addiini maa lam ya'dan bihi illah, man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa raddun. Shaygii qurbo laga yeelanayo waa in markaa idni sharciya loo hayaa. Haddaan idni sharciya loo haynin dee ma noqonayo qurbo. Allah wuxuu yidhi yas'aluunaka cani alahillah, waxay ku weydiinayaan bilaha ayay ku weydiinayaan, xikmadaha looga jeedo bilaha. Qul waxaad tidhaahdaa hiya biluhu mawaaqiitu linnaas, ay mawaaqiitu liaghraadi annaasi wa xaajaatihim, yacnii dadka danahooda ayay u tahay xilliyo iyo ammino loo wakhtiyeeyey oo wakhti looga yeelay lagu calaamadsado oo lagu garto. Danaha dadku ha ahaadaan qaar diiniya ama ha ahaadaan qaar dunyawi ah. Waalxaji iyo xajka ayuu mawaaqiit u ahaaday. Mawaaqiit waa jamcu miiqaat. Miiqaatna waxa weeye wakhtiga wax loo gooye ayaa la yidhahdaa ee wakhti looga yeelay. Marka sida daahirkaa waxay ku cadfan tahay linnaasi, laakiin cadfigu wuxuu u dhacayaa mudaafka qadarane la qadaraayo liaghraadi innaasi, aghraadkaasaa lagu cadfayaa daniha dadka. Danihii waxaa ka mid ah dan diini ah, danihii diinigaabaa xajku ka mid yahay. Marka waa min baabi cadfi alkhaasi cala alcaam, shay gaara lagu cadfayaa shay guud oo aghraad innaas xajkii waa soo gudagelaya, ciidihii waa soo gelayaan, udxadii waa soo gelaysaa, soonkii waa soo gelayaa, zakadii waa soo gelayaa, yacni umuurihii dunyawigaha waa soo gelayaan iyo mawaaciiddoodii. Marka walxaji waa khaas, marka shay gaara shay guud lagu cadfay. Walayse albiru khayrku ma ahaan bian ta'tuu lbuyuuta inaad kaga timaadaan guryaha min duhuuriha, dhabarradooda aad kaga timaadaan oo xagga dambe aad kaga timaadaan. Walaakina albira ha yeeshee khayrku wuxuu ahaaday man ittaqaa, ay biru man ittaqaa, waa khayrka ka Ilaahay ka baqay. Walaakina albira man aamana, saynu halkaasoo kale ka nidhi halkanna noqonaysa. Wa'tu lbuyuuta kaga kaalaya guryaha min abwaabiha albaabadeeda kaga kaalaya. Wattaquu allah, ka baqa Ilaahay, lacallakum tuflixuuna, si aa u liibaantaan Ilahay uga baqa. Wa qaatiluu fii sabiili illahi aladiina yuqaatiluunakum. Wa qaatiluu diriroo dagaalama, fii sabiili illahi ilaahay waddadiisaoo jihaadkaa u dagaalama, aladiina kuwii la diriroo la dagaalama, yuqaatiluunakum idinla dagaalamaya. Walaa tactaduu ha xadgudbina, ina allaha Ilaahay laa yuxibbu almuctadiin, ma jecla kuwa xadgudba ma jecla. Waqtuluuhum xaysu haqiftumuuhum, waqtuluuhum laayoo dila gaalada, xaysu haqiftumuuhum meel kastaa ka heshaan ballaaya. Wa akhrijuuhum saaroo ka bixiya min xaysu akhrajuukum, meeshay idinka saareenna ka saara. Waalfitnatu ashaddu min alqatl, waalfitnatu fitnadu oo gaalnimadu ashaddu yadaa ka darraansho badan min alqatli dilka. Yacni dilka wax la dilo iyo gaalnimada Ilaahay laga gaaloobo, labada waxa daran gaalnimada Ilaahay laga gaaloobo.
Oo la yidhahdo fitnada waxaa loo jeedaa ashirku, gaalnimadaa loo jeedaa. Ama weji labaad, waalfitnatu, in qof muslima diinta laga fitneeyo oo islaamnimada loo diido ama lagu dhibaateeyo, ashaddu yadaa ka darraansha badan min alqatli, dilka. Walaa tuqaatiluuhum cinda almasjidi alxaraami xataa yuqaatiluukum fiih. Walaa tuqaatiluuhum, hala dagaalamina gaalada, cinda almasjidi alxaraami, masjidka xurmada leh agtiisa ha kula dagaalamina, yacni xaramka gudihiisa, xaramka Maka gudihiisa ha kula dagaalamina, xataa yuqaatiluukum fiih, ilaa ay idinkula dagaalamaan xaramka gudihiisa ha kula dagaalamina. Fa in qaataluukum, hadday idinla dagaalamaan, faqtuluuhum, diloo laaya. Kadalika jazaa'u alkaafiriin, yacnii kaasoo kale ayuu ahaaday abaalmarinta gaalada lagu abaalmarinayaa, dilkaas ayuu ahaaday la laynayo haddii ay markaa la dagaalamaan muslimiinta. Fa in intahaw, hadday ka reebtoomaan oo ka hadhaan qitaalkiiyo dagaalka, fa ina Allaha Ilaahay ghafuurun raxiim, waa dembi dhaaf badan yahay, raxiimun waa naxariis badan yahay. Macnuhu wuxuu u dhacayaa ay falaa taqtuluuhum, ha laynina ayuu dhacayaa. Haddii la yahay fain intahaw, waxaa loo jeedaa cani alqitaal. Tafsiir labaad culamada qaarkood waxay ku fasireen fain intahaw, hadday ka reebtoomaan oo ka hadhaan, ay cani ilkufri, gaalnimada, fa ina Allaha Ilaahay ghafuurun waa dembi dhaaf badan yahay, ay lahum yaga ayuu u dembi dhaaf badan yahay, raxiimun waa u naxariis badan yahay, oo toobadda waa ka aqbalayaa ay gaalnimadii ka toobad keeneen oo ka soo noqdeen oo soo islaameen. Ilaahay wuxuu amrayaa in lala dagaalamo gaalada, waqaatiluu fii sabiili illahi aladiina yuqaatiluunakum. Culamada qaarkood waxay ku xambaareen in looga jeedo markay idinla dagaalamaan uun gaalada la dagaalama. Marka waxay noqonaysaa xilliyadii hore ee dagaalka lagu qayday cidda markaa la dagaalanto gaalada ka mida bes in lala dagaalamaayo, inay markaa aayaddani noocaas oo kale tahay. Calaa haada marka saa lagu socdo, waxay yidhaahdeen culamada qaarkood aayadda waa la nasakhay oo aayaddan ka dambaysaa nasakhday yidhahdeen, waqtuluuhum xaysu saqiftumuuhum wa akhrijuuhum min xaysu akhrajuukum, oo meel kastaba in waxa weeye lagu dilo maadaama aayadda ka dambaysaaba sheegayso. Culamada qaar waxay yidhahdeen aayaddaasaa nasakhday. Bacdu ahlicilmina waxay yidhahdeen maya, waxaa nasakhday aayatu tawba ayaa nasakhday, oo Allah uu yidhi faida insalakha alashhuru alxurumu faqtuluu lmushrikiina xaysu wajadtumuuhum. Aayaddaasaa nasakhday yidhahdeen culamada qaarkood. Bacdu ahlicilmina waxay yidhahdeen aayad kale oo suuratu tawba ku sugan ayaa nasakhday yidhahdeen, oo waqaatilu lmushrikiina kaafatan kamaa yuqaatiluunakum kaafa, aayaddaas ayaa markaa nasakhday culamada qaarkoodna yidhahdeen. Bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdeen aayaddu mansuukhaba ma aha, waxaa loo jeedaa waqaatiluu fii sabiili illahi aladiina yuqaatiluunakum min baabi tahyiij baa looga jeedaa, walilhaab, kicin la kicinaayo, oo macnaha waxaa laga tilmaamaya Ilaahay waddadiisa markaa u dagaalama, aladiina yuqaatiluunakum, kuwa idinla dagaalamaya la dagaalama, looma jeedo qaar kale ha la dagaalamina, ee waxaa loo jeedaa in mu'miniintii lagu kiciyo ayaa looga jeedaa, in xukunka lagu gaar yeelayo iyaga lagama wado, ee in si gaara loogu tirtirsinayo kuwa in lala dagaalamaa looga jeedaa. Marka mansuukh noqon mayso. Bacdu ahlicilmina waxay yidhahdeen aladiina yuqaatiluunakum loogama jeedo kuwii ficlan idinla dagaalamayey, ee waxaa looga jeedaa aladiina min sha'nihim alqitaal, kuwii sha'nigoodu iyo xaalkoodu uu dagaal yahay oo ay suuragal tahay inay idinla dagaalamaan. Waa gaalada xoogga leh. Marka dumarkii oo kale ma soo gelayaan, waayo sha'nigoodu qitaal ma aha. Carruurtii oo kale ma soo gelayso, waayo sha'nigoodu qitaal ma aha. Kuwa gaboobay ee marka waxa weeye da'da ahaa ama raqayada ahaa ma soo gelayaan, waayo sha'nigoodu qitaal ma aha. Kuwii waxa weeye xanuunsanayay ee aan kici karayn, yacni iyagu markaa ma soo gelayaan. Kuwaasoo dhan waa ka baxayaan. Marka aladiina yuqaatiluunakum ficlan inay idinla dagaalamayeen oo keliya loogama jeedee, waxaa laga tilmaamayaa aladiina yuqaatiluunakum bilquwa, kuway suuragal tahay inay idinla dagaalamaan ee xoogga leh ee ragga ah, kuwaa la dagaalama. Calaa haada marka lagu socdo kama hor imanayso nusuusta kale, kama hor imanayso gaalada la yidhi la dagaalama oo laayana, yacni dumarku kuma jiraan oo dumarka gaalada lama dilaayo, nebigu waa reebay in la dilo. Carruurtii gaaladu kuma jiraan oo lama dilaayo. Yacni haddii marka waxa weeye laga gacan sarreeyo gaaladii, yacni carruurtooda iyo dumarkooda waa la qafaashaa, ama madax furad hadhow ha loo kala qaato waxa la isdhaafsado.
Ama ha la addoonsado, ama waxa weeye markaa madax furad ha laga qaato, ama beddel marka waxa weye maxaabiis la isku beddelanayo ha la isku beddesho. Yacni waxa weye noocay doontaba ha noqotee, laakiin dumarka iyo carruurta lama laynayo. Dadka cajazada ee aan awoodda lahayn ama waxa weeye raqayada ah ama xanuunsanaya iska tabcaanka ah ee azamna, yacni markaa xanuunadu daashadeen ee aan markaa waxa weye yani dhaqdhaqaaq fiicani aanu ku jirin, ama waxa weeye cibaadada markaa isaga go'aye sawmacadiisa iyo iskaga jira markaysa waxa kiniisadiisa aan cidna isagu markaa umuuro siyaasadiiyo waxba aan ku jirin iyo dagaal, ee waxa weeye doonaya siduu isagu u qabo inuu u cibaadaysto, kuwaasoo dhan in la dilo waa la reeba, oo in la dilo lama doonaayo in la dilo. Axaadiista qaarkood ayaa reebaysa laynta markaa la laynayo, axaadiis badan baa markaa waxaa diidaysa oo reebaysa. Marka walaa tactaduu, ictidaana ha samaynin. Ictidaagii waxaa soo gelaya gaaladii in la bakti wareemo, waxaa soo gelaya kuwii aan marka waxa weeye aynu sheegnay in la laayo, waxaa soo gelaya in waxa weeye lagu sameeyo waxyaalo xadguduba oo ziyaada a markaa lagu sameeyo. Kullu dalika ayaa soo gelay. Ina Allaha laa yuxibu almuctadiin. Waqtigaa dhacay halkaa ku joogo. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka atuub ilayk.